Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba la socda shabakada solarportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo Sola Portal YouTube. Fadlan waxaan si sharaf iyo karaamo leh idinkaga codsanayaa in aad sii qaybisaan barnaamijkan xiisaha leh ee falanqaynta Jimcaha oo aan kusoo qaadano waxyaabahaan isleenahay muhiimka ah ee ka dhacay waddankeeni Soomaaliya iyo qurbaha. Waad mahadsantihiin mar kale iyo jimco wanaagsan. Waxyaabaha aadka loo hadalhayey waddanka Soomaaliya asbuucii lasoo dhaafay wuxuu ahaa in la yidhi mayd aada u fara badan oo dhallinyaro Soomaali ah ama Eritreya ama Qatar laga keenay inay ku jiraan tallaajado ama fridge yaalla airportka ama Xalane, kuwaasoo qaarkood keliyaha, wadnaha, meel walba lagala baxay. Runtiina ayaamahan waxaa soo batay, qof walbana uu ka dheragsan yahay, in fake newska ama akhbaaraadka aan waxba ka jirin ee khuraafaadka ah ay noqdeen kuwa fara badan oo isa soo taraya, iyadoo lagu durayo mararka qaarkood dowladda Soomaaliya, iyadoo mararka qaarkood lagu durayo dadka mucaaradku ah. Laakiin kan wuxuu ahaa mid qof walboo Soomaaliya ay taabatay, sababtoo ah markii ugu dambeysay ay isla fadhiisteen dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka xisbiyada kala duwan, waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo dastuurka, islamarkaana waxyaabahan laysku tuurtuuraya ee arrimaha amnigana laga gaabsado. Tusaale ahaan, waxaa marar badan aan maqalnay Eritrea in askar badan oo Soomaali ah loo qaadayo si waddanka dowladdu ay ugu darsato waktiga markuu dhammaado kadib ay ugu darsato ama maaragtay dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Taas waxaan ogaanay oo ka jawaabay abaanduulaha iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida Soomaaliya markay soo hor fadhiisteen baarlamaanka oo si toosa loo weydiiyey waxa ka jira akhbaaraadkan isa soo taraya ee sheegaya qaadi karaa wadankan Qatar oo ka dhexeeya Soomaaliya, Qatar iyo Turkiya ka dhexeeyo in lagu soo tababaro. Waa lasoo tababaraa, laakiin rumorska, waxyaalaha falsehoodka ama been abuurka ee laysula dhaaf lasnayo, markay sii bataan dhibaato aada u weyn ayay keenaan. Waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa waxay ahaayeen in dhowr iyo sodomeeyo meydad wiilo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku jiraan, qaarkood keliyaha lagala baxay si qaab spare parts. Taasna markii dambe waxaan ogaanay in ay tahay fake news aan wax ka jirin oo la doonayay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, ugu horeyn in lagu dhibaateeyo dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed. Iyadoo sidii ay jirto ayaan waxaa maqalnay hooyo Soomaaliyeed oo soo fadhiisatay baraha bulshada oo tiri wiilkeygii oo meelo ka mid ah gobollada dhexe laga soo kaxeeyey, iyadoo la yidhi waxaa waxbarasho lagu geynayaa wadanka Qatar, oo markii dambe waxaa la yidhi waxaa loo qaaday Eritrea. Inuu dhintay, inuu nool yahay kama warqabay. Runtii hooyadaas dad badan ayaa arrinteeda ka hadlay. Dad qaab siyaasadaysan ayay uga hadleen, qaar waxay uga hadleen qaab oo maaragtay qaraabanimo ay uga hadleen, qaar waxay uga hadleen qaab Soomaalinimo. Laakiin waqtiyo kadib waxaan aragnay in arrintii hooyadii, isla hooyadii ay soo hadashay oo tiri wiilkeedii la hadashay, wiilkii lama dhibaatayn, ma dhimanin, keli lagalama bixin, Eritrea lama geynin dadkiis in lagu baabi'iyo. Marka taasi waxay noqotay in xiliyadan dambe dowladda Soomaaliyeed lagu duro. Dowladda Soomaaliyeed ma la dhaliili karaa? Waa la dhaliilaa, maalin walbaan dhaliilnaa, maalin walbaad dhaliishaan. Dhaliishana waa waxa democraticka ah, healthiga uu ku shaqeeyo ama qof walbana uu kaga dhergi karo. Laakiin marka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo gadaal shaashada gadaal ku yaala loo isticmaalo dhanka siyaasadda, dhibaato aada u weyn ay waddanka ku keenaysa. Qof walbana waa ka dheragsan yahay, sababtoo ah ciidamada booliiska brancheska kala duwan, kuwa nabad sugidda, kuwa ciidamada asluubta, marnaba in loo isticmaalo ma ahan. Asbuucii lasoo dhaafay, iyadoo mar walba aan taageernay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaanu aragnay, indhaha aan ku dhufanay, in ciidamada asluubta ay qalad aada u weyn ay ku sameeyeen maxbuus 8 sano iyo bar ku xukunaa oo 3 sano iyo bar dhammaystay, markii dambena tii rabiya u timid oo uu dhintay. Arrintana weli baaritaan lagu wado, taliyihii ka dambeeyna shaqadii laga fadhiisay. Taas waxay u baahan tahay dowladda mar walba akhbaaraadkeeda dadka inay gaaraan oo ay sheegaan wixii qalad ay wixii sax ah. Dowladda Soomaaliya ee iminka joogta mar walba aniga shakhsiyan waxaan ku dhaliilaa lack of communication wax la yidhaahdo, ama hadalkoodii lama arko. Xitaa wixii ay sameeyaan oo wanaag ah hadday soo bandhigi lahaayeen, qof ay u yeeri lahaayeen, ay odhan lahaayeen maanta dowladda waxaas bay qabatay, haddii madaxweynaha lasoo fadhiisin lahaa, ra-iisul wasaaraha, dadka ay weydiiyaan. Waayo markaad democracy aad tahay.
Inaad ka baqdid ma aha in dadkaada aad la hadashid. Waxaan xasuustaa ninkii dhiman jiray Hugo Chavez ee waddanka Venezuela, barnaamij asbuucla ah, mararka qaarkood bilal ah ayuu samayn jiray oo la yihahdo "Hola Presidente" ama "Hello Mr President" la dhihi jiray. Marka wixii la doonay ayaa la weydiinaya. Meesha dictatorship kama jira waddanka. Marka dowladda inay isqarisa ma ahan, wixii qalad ahna ay la soo fadhiisato. Waa bani aadan annagoo kale ah, waa systemka, waa qaldami karaa. Qaladkii xabsiga ka dhexe ka dhacay waa loo jeedaa, iyo hadda fake-gan la faafinayo si yar ayaa loo soo qaban karay haddii dowladda ay leedahay afhayeen ama qof firfircoon usoo fadhiista. Dadkii dowladda way jecel yihiin, horumarka way jecel yihiin, laakiin dowladda Soomaaliya waa in lagu dhaliilaa dhankaas inay ka gaabisay. Waxaa loo baahan yahay qof inay markaas keento oo ay tidhaahdo maanta wixii weriye ah, 100 jeer ayaan kusoo celceliyey, qof weriye ah oo meel walba ka socda inay soo fadhiistaan Arbacadoo kale. Dowladda Arbacday jeceshahay, oo yidhaahdaan maanta wixii su-aal ah, wixii dhaliil ah noo soo gudbiya. Ay gudbiyaan oo yidhaahdaan maxaa ka jira askartan la yidhi Eritrea lagu tababarayaa in lagu maaragtay dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed iyo democracyga lagu dhibaateyo, maxaa ka jira? Dowladda waxay dhahaysaa waxba kama jiraan, waa fake, maaragtay, waa waxay dadka iska soo abaabuleen. Laakiin dowladdii haddii social mediahii inta lasoo galo oo sheekadii ay faafto, cerka ay ku dhegto, dadka intooda badan inta hore bes ay arkaan, oo Soomaalidu waxaa lagu yaqaana dhaqan ahaan hal dheg keli ay wax ka maqlaan. Marka ma arkayaan qof xataa calooshiisa banaanka ay taalo, markii uu ka hor yimaado asay la safanayaan. Marka waxaa la rabay dowladda inay marka ay tiraahdo Soomaaliya, inay tiraahdo arrintan haba yaraatee waxba kama jiraan, waa been abuur. Markii dambe aan ogaanay, laakiin way faaftay oo waxaa suuqa lasoo geliyey meydad ayaa ku jira tallaajooyinka ama fridgeka ama frintijeerka waxa Soomaalida u yaqaanaan ee Xalane ku jira. Marka arrintan Xalane dadku intooda badan way ka gaabsadaan. Xalane waxay noqotay epicenter. Marka dhulgariirka uu dhacay, epicenterka waa meesha ugu halisan ayay noqotay. Marka dadka intooda badan way ka aamusaan, ma aqaan waxay ka baqayaan runtii. Laakiin Xalane hadda waxaan maqlayay dadka ka shaqeeya oo dhan waa lasoo diiwaangeliyey, dadka ka shaqeeya ajaanibta waa lasoo diiwaangeliyey. Kolley Soomaali yar ayaa ka shaqeysa. Dadka maaragtay ajaanibta haddii lasoo diiwaangeliyo, dadka Soomaaliyeed waa in loo soo bandhigaa shaqadooda maxay tahay, maxay ka samaynayaan, dhibaatooyin ka dhacay in la baaro. Intay ku dambeysay hadda gabadhii walaasheena, Ilahay naxariistay, dhimatay, Elmas Elman, intay ku dambeysa sheekadeed? Ma xasuusataan? Qof xasuusta ma jirto haba yaraatee. Maalintii dhimatay yaa og? Maalintii la aasay ma ogtiin? Maya. Marka dadku Soomaalidu 72 hours social media waa u shidan yahay, wixii ka dambeeyay way iloobayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay xasuusiso, ay tiraahdo Xalane waa meel ka mid ah. Ironically, Xalane waa geesi Soomaaliyeed oo wadanka u soo dadaalay, dhiiggiisii wax walba iyo reerkiisi wax walba sacrifice usoo sameeyey ayaa loogu magac daray. Maanta inay noqoto maaragtay epicenterka oo wax walba Soomaaliya ka qaldan inay ahaato waa qalad. Soomaalidu marka in loo sheegaa, lasoo hor fadhiistaa oo la yidhaahdaa intan qofood ayaa ku nool waddan adduunka jooga, si kasta ha ahaado, sida green zoneka oo Baqdaad oo kale ha ahaato, meel kasta waddan adduunka yeelaya ma ahan, ma jirto. Country within a country ha ka dhisnaado, cid yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Marka sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay arrintan askarta la yidhi keliya lagala baxay iyo waxaa la geeyey meeshan Eritrea, iyo Eritrea askar maxaa loogu soo tababaraya? Tan horta logic aniga aan fahmaya waxay tahay Eritrea waddan dimuqraadiya ma ahan, waddan ma aragtay oo 30kii sano ugu dambeeyey dhib ka daran Soomaaliya. Anagaa maanta ka fiican oo ka dimuqraasi fiican oo afartii sanaba waxaan qabanaa election qabanaa. Marka logiga meesha loo geynayo haddiiba la geeyay ma fahmi karaba sababta loo geynayo. Teeda kale, qofka Soomaaliga ee maanta jooga ee aqliga leh marnaba yeeli maayo dimuqraadigan hadda noo soo baxay wixii ka dambeeyey dowladdii militariga, wixii ka dambeeyey oo kale, cid in lagu maquuniyo waqti ku darsato ama dictatorship imaato, cid yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Ama dowlad ha taageerto ama dowlad ha kasoo horjeedo, taasna qof walba oo Soomaaliya waa ka dheregsanya. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga codsanayaa 2020gii 4 maalmood ayaa ka dhiman, afhayeen samaysta, qof idin maxaad qarinaysaan? Dictatorshipkan aan hadlin, dadkiisa aan la hadlin, waxba u qaban, waxna u samayn. Marka waxaa qof walba oo Soomaaliya laga doonaya inuu yidhaahdo annaga waxaanu doonaynaa dowladdeena ama aan jeclaano, ilan qof kasta kuma jecla adiga. Maanta qof kasta ku jeclaanaya ma jirto. Qof waa ku necab yahay, waa kaa soo horjeeda, qofna waa ku taageeraya. Laakiin dowladda waxaa looga baahan yahay inay dadkeeda la hadasho, ay tiraahdo arrintan askarta la sheegayo waxba kama jiraan, evidence ay soo dhigto. Askariga baarlamaanka tegay ee abaanduulaha, ma aqaani taliyaha ciidanka wuxuu ahaadaba, oo meesha tegay, nin dhalinyaro ah, si fiican ayuu u hadlay. Waxaas waxba kama jiraan ayuu yiri. Dadku waa ku qancayaan. Baarlamaanka qofka hortiisa been ka sheegana dhibaata ka soo gaarayso oo wax walbaa ku dhici karaa. Marka dowladdii maxaa looga waaya inay tiraahdo waxaan waxba kama jiraan? Markii dambe maamadii ayaa wixii dhan dejisay arrintii oo baabi'isay oo tiri arrintan waxba kama jiraan, wiilkeygii waa la hadlay, waa fiican yahay, xaalkiisana waa iyadoo faraxsan. Markii hore way murugay.
Murugsaneed. Marka dowladda looga baahan yahay in ay arrintan faraha la gasho oo ay tiraahdo waxaan waxba kama jiraan, waxaan waxbaa ka jira. Lakin dowladda hadday aamusnaato, dadka shaki ayaa gelay. Xataa dadka dowladda Soomaaliya taageera shaki ayaa ka gelay. Waxay leeyihiin, dowladda maxay qarsanaysaa? Taas halkaan ay kaga baxaya. Su-aalo badan ayaa la isoo weydiiyey oo barnaamijyadii hore u baxa ah. Inta badan waxaan isku dayaa barnaamijka formatkiisa inaan u sameeyo qaab ah in qof walba uu fahmi karo, lakiin su-aalaha ka imaanaya waxaa ka mid ah barnaamij yar aan sameeyey oo viisaha oo Sacuudiga ah ee dalxiiska ah ma lagu tegi karaa ayaa qof isoo weydiy. Dad badan isoo weydiiyeen xajka. Xaj laguma tegi kara tabcan, waxaa lagu tegi karaa laakiin dhanka iyo cimrada waa lagu tegi karaa. Waxaan kaloon maqlay oo qof oo arrimaha ka shaqeeyay uu ii sheegay, si hoose igu sheegay, in dad Soomaali ah wadamada Yurub ama Maraykan, ma sheegi kara, kasoo dhoofay oo viisa dalxiis watay oo iyagoo xaramka dharkii lagu xarmanaya watay ee caddaa laga soo celiyey magaalada Jidda. Maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa, ayuu yiri, dharkaaga caadiga lagu dhoofaa, Madiina laga degaa, si holiday ahaan ama dalxiis ahaan ayaa loo galaa. Ka bacdi waxaa jirta magaalada Maka banaankeeda, Madiina marka laga soo socdo, meelo oo laga xaram kara ayaa jira oo dadka dharka cadka laga soo gashto oo laga soo tago. Marka intay lacag kaa khasaari lahayd, qaabkaas ayaa la maraa. Su-aasha kale ee faraha badan waxay ahayd, waxaa loo ogol yahay 49 wadan oo dhammaan Yurub ah, wadamada Australia, New Zealand, Maraykanka, Canada. Marka waa citizen. Dad ayaa waxay soo weydiiyeen, travel document ayaan haystaa, ma ku dhoofi karaa, ma ku tegi karaa meeshaas ayay yidhahdeen. Maya, waxaa loo ogol yahay keliya citizenka. Haddii visa dalxiis Sacuudi aad u baahan tahay oo aadan ahayn European passport holder ama Canadian ama New Zealand ama waddamadan kale oo Asia, kulley waa yar tahay dad Soomaali oo passport Asian haysta, laakiin waa Maraykan, Canada, Europe oo dhan, waxaa soo raaca Australia iyo waxaa soo raaca New Zealand. Waxay ku noqonaysaa in aad ku tagtid within 3 to 10 minute visa hal sano ah oo multiple ah oo 30 aad joogi kartid, 90 maalmood Sacuudiga aad ku joogi kartid aad samaysid. Taasna dad badan ayay faa'iido u yeelaysaa. Waxyaabihii dhexda ku jiray ee red tape-ka ahaa meesha way ka baxaysaa. Su-aalahaas ayay ahaayeen dadka ugu badan ay soo weydiiyeen. Tan kale oo lagu jahawareeray waxay ahayd arrinta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku dhawaaqay ee forexiska. Forex waan ka hadlay casharkii hore, ma doonaya inaan kusii dheeraado. Waa foreign exchange ayuu ka yimid forexiska. Marka arrintaas runtii dowladdu way u baahan tahay regulation inay samayso, laakiin qaabka loo sameeyo iyo account lama furi karo iyo ganacsi lagama samayn karo way adkaanaysaa. Adduunka dhan waa laga sameeya. Tusaale ahaan waddanka Ingiriiska iyo Yurub, haddii qofka uu broker uu ku haysto ama shati ama license uu ka furto, waddan kastoo Yurub ah waa kaga shaqayn karaa, waddan kastoo Africa waa kaga shaqayn karaa, laakiin way ka duwan tahay Maraykan, kagama shaqayn karo, looma ogola. Laka hadda waxaa loo baahan yahay regulation. Regulationkana inuusan noqonin mid maaragtay dadka lagu dhibayo, sababtoo ah xoogaha siyaasadna meesha way ku jirtaa, ganacsina wuu ku jiraa. Forexiska waa laga lacagaystay, culimaa ka hadashay. Qaarkood waxay yidhahdeen waa xaaraan, qaarkood waxay yidhahdeen waa xalaal. Anigoo dhankaas diinta iyo ma gelay, waayo inta badan dadka markii arrimo aysan aqoonin madaxa la galaan dhanka diinta, dhiiqa ayay ku dhex dhacaan. Marka dada dhiiqada iga horeeyey ma doonayo inaan sii dhex galo. Marka UK oo kale waxay leeyihiin qoladan marketka regulationka sameyso oo la yidhaahdo Financial Conduct Authority, FCA ayay leeyihiin. Marka dowladda Soomaaliya mid ka madax banaan siyaasadda hadday samayso oo dadka loo fududeeyo, waxay samayn karaan in forexiska ay ka lacagaystaan, waxay rabaan ay sameeyaan. Marka dowladdu waa la fahmi karaa, pressureka wuxuu ka saaran yahay donorka, international donorka, haddii aan leed Maraykanka, Canada, Yurub, oo ah in lacag kasta oo socota la ilaaliyo. Waxaa laga ilaalinaya argagixisada, waxaa la yihahda money laundering, trafficant, dadkan narco trafficant, drugska iibiya, waxay ahaadaanba lacagaha saas ayaa loo baqaya. Marka dowladda intay dhibaato imaan lahayd waa inay samaysaa hay-ad dowladda ka madax banaan. Anigu waxaan maqalnaa Bangiga Dhexe xataa ka madax banaan, laakiin Soomaaliya wax ka madax banaan haba yaraatee ma jirto. Marka haddii kaasoo kale loo sameeyo, regulation loo sameeyo, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadanka shaqo la-aanta ku haysta ha ka ganacsadaan. Runtaa idin sheegaya, waa laga dhergay forexiska iyo cryptocurrency, waa laga dhergay adduunka. Annagana intaan ku mashquulsannahay kana hala xiro, kan hebel yaa forexiska qabiilka iskale, qabiil iskama le, qof qaran iskama le. Waa qof kasuu lacag u samaysto. Hadduu broker uu samaysto ama dilaal uu samaysto, dilaalka lacag ku siin maayo. Waxaad samaysanaysaa trading ayaa samaysanaysa. Meelaha qaarkood 24 hours, 7 days, meelaha qaarkood 5 maalmood ayaa trade laga sameeya ama laga ganacsadaa. Waa wax u fiican. Dad ayaa waxay ka sameeyaan maalintii aan naqaana 20,000, 30,000, 40, 50,000 oo dollar ka sameeyaan. Dad ayaa ka sameeya $1,000, 500, waxay aataba. Marka waa laga ganacsadaa. Qaabka looga ganacsadana wuxuu leeyahay in broker aad haysatid, in lacag kugu filan oo adiga aad ku shaqayn kartid, sababtoo ah marketka waa in la socda situationka, arrimaha siyaasadda, isbedelada dhaca, Cimilada, wax walba waxay la socdaan. Raashiinka soo go-a, summerka iyo winterka isku mid ma ahan. Marka waxyaalahaas oo dhan si fudud ayaa lagu bartaa. Waxaan isku dayayaa casharo oo maaragtay dummieska la yidhaha. Dummieska waa dadkaan aqoonin. Dummieska caay ma ahan, marka waa dadkaan aqoonin sida loo baro inaan ka sameyno. Laakiin forex aniga encouragement ayaan ugu sameyn ama ku dhiirigelinaya dhalinyarada waddanka ku nool Soomaaliya in ay dhammaantooda ka shaqaystaan, waqti ay geliyaan oo ay yidhaahdaan waa inaan ka sameyna. Dowladdana hadda waxaan soo qoray pagekayga, su-aalo badan laga weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa inaan idhi 1/1/2020 intaan la gaarin lacagihiina kala baxa, sababtoo ah waddanka Ingiriiska iyo Yurub haddii aad ku samaysid investment ama maalgelin dhanka forexka aad ku shaqaysanaysid, dowladda iyo FCA ga, Financial Conduct Authority, ayaa ballan qaadaysa ilaa iyo waxaan filaya 70,000 oo lacagta geniga sterlinka oo kale way ballan qaadaysaa. Laakiin Soomaaliya o kale waxaan maqlay meelo saf loogu jiro oo lacaga la geynayo, noogu shaqeey, 200,000, 400,000 la geynayo. Taas riskigii la socota. Anigu ma lihi dadka Muqdisho ama gobolada kale ka shaqeeya ee shirkada u furan waa tuugo, waa idin dhacaya, ma lihi. Allahay ka Allah taas, Allahu yaclam. Laakiin Bernard Madoff, haddii aad ku qortaan buuggiisa halkan ayuu yeelaan aqriyey, ninkii reer Bani Israa'iilka ahaa, Maraykanka ahaa ee 50-ka bilyan dhacay, haddii ay kugu dhacdo adoo lacag yar iska haysta, dhibaata ay ku keenaysaa. Inta badan waxaa lagu shaqaystaa oo dadka lagu soo xerogeliyaa waxay tahay pyramidkan ama ahraamtan oo noocan u dhisan. Waxay tahay, tusaale ahaan, aniga waxaan ku leeyahay lacag lagugu shaqeeya keen. Imisa? 2,000. Imisaad helaysaa bishii? 1,000. Logic ma ahan, ma noqon karto qof 2,000 inta laga qaaday bishii 1,000 loo keenay, kama dhici karto adduunka. Marka waxaa dhacda adna qof kale keen ayaa lagu leeyahay. Qofkii aa keentay lacagtiis ayaa lagu siinaya, qofkii qof kale ayuu keenaya, qofkii qof kale. Marka waa ahraam. As long as lacagtaas ay wareegato, lacagtii waa la helaya. Laakiin dadka hal mar hadday yidhahdaan lacagteedii aroos ama tacsi ama balaaya ay soo gashay, lacagtii waan u baahanahay, waa sida ay ku dhacday Bernard Madoff, waxa dhan collapse ayay noqonayaan. Qof meel loo raacda male. Bangiyadan Ingiriiska iyo Maraykan, Yurub ku yaallo, haddii lacag kaa dhunto ilaa 70,000 ilaa 140,000, waxaa guarantee ka dhigaysa kuu soo celinaysa dowladda. Laakiin lacag haddii ay kaaga lunto meel guri Bakaaraha ama ku yaallo oo xafiis laga furay oo la yidhaahdo lacagaan kugu shaqeyna, hadday kaa lunto, dowladda Somalia ma kusoo celinaysaa? Xawaalada badan ayay ku dhacday. Marka ma rabay inaan noqdo scaremongering ama dad kaga cabsiyo aan yidhahdo lacagtiina kala soo baxa. Laakiin dowladda haddii regulation ay keento oo bangigii lacagtii ay marayso, bangigan lacagta waa inay martaa. Markay maraysana waa in la nadiifiya, nadiif ay ahaataa. Waayo bangigan waxaa loo diidaya Master cardka, Visa cardka, accountka internationalka ah, money transferka, forex waa loo diidayaa haddii lacag dirty ama lacag wasaq ah. Lacag wasaq waxaa laga wadaa lacagta ka timaada dhuxulsha la gado, waa lacag wasaqa. Daraagada, lacagta ka timaada argagixisada. Sida loo nadiifiyo international banking system ayay martaa. Saa aaweed qof walba waa inuu iska ilaaliyaa. Last minute waan xasuusanaa 9/11 wixii ku dhacay Soomaaliya. Qof walba waa ogyahay xawaaladii Barakada ugu weyneed in ay qufulka isugu dhufteen, iyagoo u arkay in ay markaa ay narrativekooda ay kasoo horjeedo. Marka waxaan u leeyahay, anigu ma aaminsanin 2,000 inaan qof u geyso 1,000 uu bishii uu ku siiyo. Taas waxay noqonaysa waa impossible. Maxaa dhici kara haddii markaa aan geeyo 4,000 aan geeyo, 2,000 bishii ma helaya? Haddii lix aan geeyo, maxaa noqonaysaa? Waa sii kordhaysa. Haddii 100,000 aan geeyo, logic ma noqonayso. Marka laakiin dadka ma lihi shirkadaha ka furan ee waddanka ka shaqeeya safka loogu jiro iigu shaqey leeyahay waa dad inay ku dhacaan doonayaan, ma lihi taas, responsibilities ma qaaday. Laakiin qof walba, if it's good to be true, waxay noqonaysaa Bernard Madoff oo dadkii ugu dhowaa asaga dadkiisa ahaa oo reer Bani Israa'iilka, Yahuudda Maraykanka ahaa dhacay oo lagu xukumay 500 oo sano xabsi lagu xukumay ninkaas oo reerkiisa dhibaato ay soo gaartay. Marka taasna waa taas. Tan kale oo la isoo weydiiyey waxay ahayd qoraal aan soo qoray oo ahaa in 1-da bisha koowaad 2020-ka, oo dhowr maalmood ka dhiman, in wixii qaxooti ah ee yimaada iska soo dhiiba wadamada Yurub within 72 hours wadamada ay ka yimaadeen lagu celin. Dad badan ayaa ku jaha wareeray runtii. Waxaan isku dayayaa in aan u micneeyo. Waxaan ka waday, dad waxaa jira Yurub degan oo hadda waxay u badan yihiin Iiraan iyo wadamadan kale, Soomali way ku jirtaa, oo jooga Faransiiska oo yimaada waddanka UK. Dadkaas markay yimaadaan, hadday airport ka soo galaan, deked ama baabuur ay kusoo dhex dhuuntaan, haddiiba la ogaado inay Yurub ka imaadeen, awal way jiri jirtay, laakiin hadda way adkeeyeen, sababtoo ah 31-ga bisha Janaayo Yurub way ka baxayaan waddanka Ingiriiska. Marka qofkii yimaada oo qaxooti ahaan isku soo dhiiba meeshan ama aan haysan sharci, within 72 hours dii la ogaada Faransiis ama Belgium ama Holland ama Sweden haddii ka yimaada, lagu celinaya. Micnaheeda ma aan qof citizen haysta oo basaboor Hollandees haysto sidii wax isbedela haba yaraatay ilaa hadda ma jirayaan.
Dhanka residence ah waxyaalo badan ayaa isbedelaya. Waa 5 years residence wax la yidhahda ayaa jira. Waxaa kaloo isbedel u imaanaya 1da bisha Febraayo, waayo waa maalin kadib markii gebi ahaan ay ka baxaan European Unionka. Markay ka baxaan ayay noqonaysaa maalintaas. Maalintaas waxaa dhacayaan isbedel aada u weyn oo ah in gebi ahaan immigration systemka waddankan ay ka dhigayaan point, ay ka dhigayaan, ay joojinayaan family reunion waxa la yidhahdo oo qoyskaaga, reerkaaga lagu keenayo ay noqonaysa. Markaa haddii immigration systemka ee waddanka Australia oo kale ay sameeyaan, waxaa dhacaysa oo hadda ay taladooda ay ku jirto xisbigan 5ta sano ee soo socda talada waddanka hayn doona inay sameynayaan qaabka ah point system oo ah degree qofkii haysta, hadduu haysto degreega bachelor degree hadduu haysto in point la siiyo, hadduu haysto masters kor la siiyo, hadduu PhD uu baranayo ama uu haysto mid kasii sare la siiyo, hadduu dhakhtar yahay, hadduu lawyer yahay. Haddii mar walba waxaa lagu fiirinaya level of your education. Marka waddankan waxaa ku batay dadka ka yimaada subcontinent, wadamada India, Pakistan, Bangladesh. Inkastoo dhakhaatiirtooda ugu badan yihin, haddana dad under educated ah oo waddankan wax faa'iidee haba yarata u keenaynin. Waxaa u badan dadka ka yimaada bariga iyo bartamaha iyo galbeedka Africa, dadkaasoo ah educationkooda ama waxbarashadooda levelkooda inuu yahay in ay barteen dugsi sare ama dugsi hoose dhex ay kasoo baxeen. Waddankan markay yimaadaan welfare systemka ay galaan oo noloshooda circle ay ahaato, ilmahooda jaamacadaha fursad aan u helin. Marka waxyaalahaasoo dhan dowladdan garabka midig ee Boris Johnson Conservative la yirahdo way soo wadaan. Intaas ayay noqonaysaa. Marka qof walba waxaa la doonaya waddanka UK haddaa joogta inaan la socdo systemka. Reer Yurub inta badan waxay nagu foorjeeyaan oo ay yidhaahdaan, "Meel dooli uu joogo maxaan kasoo doonaynaa?" Waddankan dooli waa jooga, guryaha dooli guryo waa xun yihiin, laakiin waddankan opportunity, fursad waddan lamid ah adduunka ma jiro. Jaamacadda Oxford oo kale, jaamacadda adduunka ugu weyn oo sanad walba ugu horeysa ay noqotay. Waddankan jaamacadaha free ayaa lagu dhigtaa haddaad Soomaali aad tahay ama dad kale waddanka sharci ku leh. Marka opportunitygaas ama fursaddaas anaga inta badan kama faa'iidno. Waxaan waqtigan ku dhuminaa fadhi ku dirir, social media, maqaayado la fadhiisto, meelo xaflado lagu dhisto, balaayo la samaysto ayaan waqtigan ku dhamaynaa. Marka wixii dhaliil ah solarportal@gmail.com, wixii taageero ana solarportal@gmail.com. Wuxuu ahaa barnaamijkii falanqaynta iyo Jimcaha. Wixii akhbaaraad ay haysaan ama aadan hubin barnaamijkan aan ka hadlay, mar walba emailka waa solarportal@gmail.com. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.